Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warare suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa malakiyiinta Real Madrid oo loo taagla-yahay, islamarkaana dunida oo dhan bay ka yaaban tahay. Kuwan gacan baa loo taagayaa, weliba waxay ku dhammaysanayaan sanadka iyagoo hogaanka haya. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale idiin haynaa. Xeer kubadda cagta Talyaaniga oo isagu garka markaasi diiday, weliba xitaa isagu yidhi tani macquul maaha kubadda cagta in laga dhigo Super League ayuu isagu ka hadlaya, laakiin cidna uma joojinayso. Update-kii iyo weliba sheekooyin kale ayaan idiin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones iyo weliba dukaanka cosmeticska ee Xamdi Beauty Center. Soo dhowaada, subax wanaagsan meel walba waad joogtaan. Crystal Palace iyo weliba Brighton ba habeenkii xalaytole ciyaaray kulan ka tirsanaa Premier League. Dabcan isbuucan waa Boxing Daygii baa la gelayaa, baarka baa la iska xashirinayaa, waa la ciyaarayaa. Habeen kasta waxaa laga yaaba inaad kulan aragtid markaa Premier League daawatid, yacni in laysu nasiyo. 24 sac kastaba kooxo weyn baa ciyaaray. Andre Ayew baa gool u dhaliyay kuwan, Welbeck baa ka berbereeyey. Macnaha oda duqa baa markaa u jooga. Haddii duqa adeysataan, duq kale baa meeshan lagu hayaa. Sociedad Cadiz 0-0 bay ku kala tageen Girona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Betis. Xalay ugu dambeyn Girona waa la celiyey. Girona xalay waa la celiyey, taaka baa loo dhigay. Ugu dambeyn Madrid ayaa ku naaloonaysa hogaanka horyaalka wadankaasi Spain. Ugu dambeyn taakaa loo dhigay xalay. Ilmihii yaryara waa laga habaarsaday, Pellegrini baa ka habaarsaday, waqti aan la iscelin buu isagu celiyey xale. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya Deportivo Alaves Martin ay u noqdeen oo weliba xalaytoole waqtiga ay baxsadeen xalaytoole waqti la baxsada maahayn. Madrid 92 daqiiqa Vazquez baa u dhaliyey, ma waqtigaasaa la baxsadaaba? Taasina wuxuu ka yeelay hogaanka horyaalka 45 dhibic iyagu inay hayaan, inay ku hayaan, macnaha 45 dhibic inay ku hayaan markaa 18-kii kulan ay ciyaareen, taasoo ka dhigan farqi 7 markaa goola iyo weliba xitaa is arag iyo muwaajahada inuu ka yeelay kooxda kubadda cagta Real Madrid hogaanka inay ku raaxaystaan. 7 dhibcood oo nadiifa kooxda kubadda cagta Barcelona bay ka sarreeyeen, kuwana 5 dhibcood oo markaa isku goolal waayaba, laakiin Barcelona labadu waxay ka sarreeyaan min 7 dhibic. Maxaa yeelay Girona xalaytoole fursad bay haysatay haddii ay badin lahayd inay iyagu sii dheeraystaan, laakiin waa lagu adkeeyay. Moogtahay ilmihii wakti aan wax layska bareejayn oo aakhiru saaca 88 daqiiqa laga bareejiyey. Ma 88 daqiiqa ummad ma aragtay lugooya. Pellegrini waa kaasaad luuqu uga soo baxay, qaac buu ka kiciyey markaas. Marka 10 xidigoo kooxda kubadda cagta Real Madrida 92 daqiiqa waa kaa. Waqtiga Christmaska ama ciidda gaaladu waxaa leeyahay hogaanka way ku naaloon doonaan, weliba iyagaas sii hayn doona. Madrid Nacho xitaa xale casaan buu isagu qaatay. Weliba ogsoonow kulanka soo aadan Rudiger baa meesha ku haystaan keliya. Alaba waa dhaawacanya, ACL ba marka isagu dhaawacu ku maqnaan doonaa, si lamida David Alaba. Nacho waa ganaaxan yahay. Ninkii ahaa Ancelotti wax laga weydiinay, mase intee maxaa sameyn doontaa baa layidhi. Waar wuxuu yihi taakal buu isagu dhab ku dhahay ninkii ahaa Nacho ma joogsanaye. Markaas baa la arkay xal Alaves ka waran 20,000 oo sandwich inta ay keeneen xalaytoole, isla markaana taageerayaashu ay hordhigeen, ay yidhaahdeen haye ha la cuno, ku raaxaysta, final game waay. Marka xalay weliba xitaa maliyadu waxay kusoo daabacdeenoo David Alaba iyagoo garab istaagaya markaasi malaakiyiintu ama Madridista markaasi xalay. Marka Ancelotti waxaa la yidhi niyo wuxuu yidhi aniga waxaan rajeynayaa de mustawiin wax badan inaan ka bedelno, isla markaana saan ku socon kusii socono. Waxuu isagu tilmaamayaa in hogaanka ay rabaan, isla markaan wuxuu yidhi cadaalad meesha badan ama taa VAR buu isagu dhaliilay. Ka waran baa layidhi Super League? Wuxuu yidhi qaar ka mid a naadiyada kuma qanacsana, laakiin xal buu u yahay dhammaan dadkoo dhanba. Marka wax walba ayaa waqtiga iska cadayn doona buu yidhi. Markaas Tchouameni ka waran buu yidhi. Tchouameni hadda waa maqayaan buu yidhi, laakiin kulanka dambe waxaad arki doontaan buu yidhi isagoo difaaca, macnaha center back aan ka ciyaarsiinaa buu leeyahay. Weliba aad buu uga caroon doonaa buu yidhi, ma jecla, laakiin waxa waaye ma la hurayo buu leeyahay. Marka Tchouameni ma hurto waayo buu leeyahay baashan. Marka nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea wiilkeeda ahi Reece James waxaa la tilmaamaya isagu in waqti xaadirkanba hadda uu isagu qalin galay, isla markaana 89 kulan buu isagu seegay ka war tan iyo 2019-kii. Haddana wuxuu maqnaan doonaa yuurihiis kabadaaba, lama arki doono waqti xilaareedkiis waa soo dhamaadayba. Inta uusan ku raaxaysan buu xilaareedkiis soo dhammaaday. Isagoo murugeysan aada u niya jabsan buu isagu ka hadlay caalamka kubadda cagtu in sidan uu yahay, islamarkaan dhaawacyo kale uu isagoo hore usoo maray, laakiin wuxuu yihi waqti xaadirkan qalin baan sameeyey si xaaladda aan u toosiyo, mushkiladuna xal aan ugu helo dhaawaca dhanka jilibka ee soo noqnoqonayo. Jirkayga iyo caqligayga iyo weliba markaasi maskaxdeyduba waxa waaye buu yidhi waa kala daadsan yihiinoo iyagaaba kaalmo u baahan buu leeyahy. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa u hanjabtay markaasi kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Liverpool yaa la celcelina. Sanadkii hore dadkii waxaa waaye qac laga kicinayay, sanadkii hore galabgalab bay iska ahay. Hadda waa ka sanadka iyagiibaaba qadyaan laga taagan yahay, jidkaa bay taagan yihiin. Markaas bay ku leeyiin annaga waxaan rabnaa kan baan yeelaynaa kan. War walaalayaalow jooga, maya annaga intee sidan yeelaynaa, war meel fariista. Maxaa meel la fariisana? Dadka waa soo taagan yihiin. Wuxuu yidhi horta waxaan rabaa inaan eego kooxdeyda. Markaasi ninkii ahaa Virgil van Dijk, waa adagtahay buu yidhi. Arsenal waa koox weyn baan wajahaynaa, xaalad wanaagsan bay ku jiraa, laakiin Liverpool eega buu yidhi. Liverpool inta loo yimaado biimaa laga cabaa u dhahay? Maya. Waar wuxuu yidhi meeshii wixii la qaaday ha la qaado, imaada aan aragna macnaha waxaad meesha ku weysiin. Waa booteen ciddu. Markaasi laba naadi ayaa diidin ilaa hadda oo ka aamusay ama aan markaa si hoose u taageersan, waa labada naadi Arsenal iyo Liverpool. Labaduba ilaa hadda si toos uma diidin Super League. Ilaa hadda Super League ma diidana, waa ka aamusan yihiin. Bal meesha duufaanta u socoto ayay eegi doonaa macnaha. Marka waan arki doonaa. Xerir kubadda cagta waddanka Talyaanigana waa soo hadlaysa, markaana wuxuu yidhi Super League xal ma aha, kubadda cagta ma badbaadinayo, weliba xitaa dee uma noqon karayo difaac ciyaarahan, weliba ma ixtiraami karayo rabitaanka caalamka. Super League ma aha mashruuc shuruudaha markaa laga doonayo dhanba isagu buuxin karaa. Marka wuxuu leeyahay kuwan waqti isaga luminine, kuwan waqti ma lagu luminaye, bal isku daya si kale inaad wax u xalisaan. Waan arki doonaa. Sanadka sii dhammaanaya 2023-ka ciyaaryahanadii ugu fiicnaa ayaa lasoo saaray, weliba 10-ka 20-ka xidiga ugu fiican 442 majaladaas waa soo saareysaa. Koowaad waxaa la siiyey Erling Haaland, Jude Bellingham, lagu daray ninkii markaasi ahaa Harry Kane, Kylian Mbappe, Rodri, Lionel Messi, Bernardo, Mohamed Salah. Ka waran Antoine Griezmann oo soo noqday, ninkii Vinicius Junior ahaa, Bukayo Saka, Jamal Musiala iyo weliba markaasi De Bruyne, ninkii markaa ahaa Osimhen, Ilkay Gundogan, William Saliba, Arnold, Stones iyo weliba Rafael Leao iyo Declan Rice. Saas bay noqonayaan ragga ugu cajiibsano. Marka liiskaasi cajiibka wuxuu noqonayaa 20-ka xidiga ugu fiican sanadka 2023-ka, 24 baana dhalan doona. Markaasi Chelsea iyadu ma aqaan aniga kubadda cagtu meeshay geyn doonto. Waxay la soo wareegeysaa saxiix wiilka la yihahdo Bebe Dauda Diong ay kala wareegayaan Dar es Salaam. Almost heshiisku waa gabagaboobay. Stamford Bridge baa la keenaya ogsono. Sidoo kale xidiga Kendry Paez ayaa iyaduna ay soo wadataa. Hadda waxaa usoo noqonaya ninkii ahaa Nkunku iyo weliba Romeo Lavia, injury bay kasoo noqonayaan. Coman baa lagu arkay iyagoo tababaranaya Khamiistii. Marka waa kala kacday ciddu. Markaasi Chelsea wax kala baa daawan doonta. Ugu dambeynta, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka Maxaa Cusub waa nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa iyadu markii ay adkaatay kadib waxay tagtay wadankaasi Mareykanka. Dabcan koobka iyagoo La Liga bay ciyaarayeen, waxay u baxeen xoogaa dhaqaale inay soo jafjaftaanoo Christmaska haddii Madrid iyo iska dabaaldegayaan, iyagu kuwa ma dabaaldeg ma jiro.
Halkaabay tageen weliba iyagoo daalan baa hore laga ciyaarsiiyey. Ilmo daalan miyaa ku ciyaaraya? Club America bay markaa la ciyaareen, dhegtaa dhiiga loo daray, waana la garaacay. Weliba lineupkoodu wuxuu ahaa Straga iyo Fort iyo Christensen iyo Martin iyo Frenkie de Jong iyo Casado iyo Felix iyo Marc Guiu iyo ninkii Yamal ahaa. Markii dambena waa la bedelayo, Romeu iyo Michael Faye iyo Alarcon iyo Cancelo iyo Lopez iyo Mamadou Fall iyo rag badan baa markaasi halkaasi la keenay, isla markaana chance la siiyey. Laakiin Lamine Yamal baa 6 daqiiqa gool dhaliyey, waa laga berbereyey. 12 daqiiqa Guiu baa haddana 28 daqiiqa dhaliyey, waa laga berbereyey, waa loo saariyey, haddana 3-2 baa looga adkaaday kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaasi sidaas baa lagu garaacay. Guddaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga itaataanu kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.